Marka annaga codsiga calaaca waxba nagu taraayo, annaga aan isku gurmano. Baqaaraha nimanka ku jiro baqaaraha raashinka ka bixiyaano, bajaajka dadaayo ganacsada ha bixiyo, annaga ayaa ku gurma karna moogiyo cawaansi calaaca waxma noo taraayo walaalow. Khayr Allah ku sii. Midda kale waxaan dhihi lahay dadkan cabanaayo calaacalayo calaacalka iska joojiyaano. Labada maamo oo is haysato ha loo daayo. Hirshabeelle waa ku wareerne, Hiirada saas ha loo daayo, waxay ka keenta arkayna ha loo daayo. Hirshabeelle ha iska fadhiisato meel aan dhihi lahay.
Arrinka siyaasadda ee maamulka isdiidan aynu ka imaanno, waxa keliya aynu u baahannahay waxay tahay inaynu maanta ka doodno sidee dadka tabaaraysan ee waxyeelada ka soo gaartay fatahaadda, iyadoonan hay'ad kale xitaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya aan loo fiirinaynin, gudaha magaalada Beledweyne dadka ku nool oo Ilaahay wax siiyey iyo culummada oo kaalin wacyigelin ah sidee ugu qaadan karaan in dadkaasi gargaar loo gaarsiiyo oo iyaga qudhooda ay u gargaaraan?
Walaal horta dadka muslimiinta oo Ilaahay wax siiyey, ninka waxaysan oo caawiyo waayo. Kow nin oo baqaarka dajis ahaayo oo xameeri ahaayaa baahan, kii tumatumayda ahadaa baahan, kii waxhaystay iyo kaa waxhaysana banaankaa la wada tegay, waa la kala daran yahay. Marka nin walba ninka diriskiisa ha caawiyo, culammadu ha ka muxuu ahay hadalka sida codka dheer aad u sheegaysid codka ha u sheegto. Dadku xildhibaano le xildhibaanadu ha yimaadaano, xal ha la gaaro. Dawladdu maamulaha is haysata ha soo dhex gasho, haddayna soo dhex gelinne waxay dawlad noo tahay malaho. Alxamdulillah sugu bilaabay. Marka walaalahaas reer Hiiraan ha is caawiyaano, bari iyo qoraxsin reer Hiiraan ha is caawiyaanaan dhihi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay dhegeyste, waan kaga mahad celinayaa sida aad aragtidaada qeybta aragtida dhegeystayaasha ee barnaamijka Barqo Wanaagsan ee warbaahinta Hiiraanweyn aad inagala qayb qaadatay. Leenka xiga dhegeystaha ku jira. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, dhegeystaha kale. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow, magacaaga iyo halka inagala soo xiriirayso.
Cabdoo deegaanka Cumaad joog.
Coomaad ayaa joogtaa. Mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa qeybta aragtida dhegeystayaasha ee barnaamijkana, waan kugu soo dhaweynayaa. Haddii aad la socotay aragtidaada u gudagal.
Aad iyo aad ayaa la socdaa. Horta waxaan dhihi lahay dadkan waxaa lagu caawin karaa oo dadka waayeelada, dadka rafta isha waxaa lagu caawin karaa dadkan inay u gurmadaano dadkan maalqabeynta Ilaahay wax siiyey, qof walba qofka muslimka ah walaalkiisa caawiyo.
Waayahay, waad mahadsan tahay dhegeyste. Dhegeystayaasha kale ayaa iyagana soo dhaweynaya si ay barnaamijka ay nagala qayb qaataan, aragtidoodana ay ugu dhiibtaan qeybta aragtida dhegeystayaasha ee barnaamijka Barqa Wanaagsan. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Walaala, soo dhowo, magaca halka nagala soo xiriirayso.
Waa Cabdi joogo Burqani.
Intee joogtaa?
Burqani.
Nuur Xawaad, ka waran?
Burqani yaa ku
Adigoo mahadsan, mar kale ugu celiya.
Burqani Cabdi joogo Burqani waxaa dhihi lahaa dadka waxa u gurmanaa ma Ilaahay tugaanayo, waxa u gurmanaa ma waxa Hirshabelle la wareegta wax la gurmanaa.
Waayahay, dhegeystahaas oo Burqani ayaa nagala soo xiriirtay waan uga mahadcelinayaa, inkastoo leynka uu ka heliyey xiriirka ay nala soo sameysay. Dhegeystayaasha kale iyagana doonaya in barnaamijka qaybta aragtida dhegeystayaasha ay nagala qayb qaataan ee leenka soo wiciya ayaan soo dhaweynayaa si aragtidooda ay ugu dhiibtaan qaybta aragtida dhegeystayaasha ee barnaamijka Barqa Wanaagsan, oo ay dhammaanto nala wadaagayaan dhegeystayaasha aragtidooda ku aadan sida loogu gurman karo dadka ay saameeyeen ama saameynta ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ee uu ka geystay magaalada Beledweyne oo guryahoodii ka barakacay, banaanadana ku nool oo isugu jiro kuwa danyar ah, waayeelo iyo caruur, iyadoona saacadihii lasoo dhaafayna sare u kac kale laga dareemayay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay Beledweyne. Sodmana ay soo saartay degniin kale oo hor leh oo bisha 12aad suurtagal tahay in rabab kale mar kale ay da-aan. Waa ka yahay dhegeystahan ayaana markaana soo dhaweynaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Soo dhow walaal, magaca halka inagala soo xiriirayso. Aad baan ugu xumahay dhegeystahaas, sidaad wada maqlayseen maqadka taleefanka ayaa ka heliyey. Dhegeystayaasha kale ayaan iyaga jaaniskooda siinayaa si ay markaana barnaamijka ay nagala qayb qaataan qaybta aragtida dhegeystayaasha, oo maanta aragtida dhegeystayaasha aynu ku eegeyno.
Sida haddaba dhegeystow, sidee lagu gurman karaa dadka ay saameeyeen fatahadda iyadoon aan hay-ada iyo dowladda iyo maamulba aan loo fiirinaynin shacabka siday isku caawin karaan? Dhegeystaha xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, soo dhawo, magacaaga iyo halkaa nagala soo xiriirayso.
Waa Kaamila, joogto deegaanka Cabdaal.
Ka waran xaalka nololeed ee dadka halkaasi jooga? Waayahay, dhegeystahaas dabcan waan jeclaan lahayn inuu barnaamijka inagala qayb qaato, waan ugu mahad celinaynaa xiriirka inoola soo sameeyaa. Saacati qadka ayaa ka heliyay dhegeystaha xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, soo dhowo, magacaaga iyo halkaa nagala soo xiriirayso.
Magacaygu waa hooyo joogto, maxaa tahay, meesha la yidhaha Faara Caafi. Marka dadka ka barakacay biyahan ka mid nahay. Marka ani waxaan dhihi lahay Ilaahay yaa u maqan maahane cidna uma maqno, ceelna uma maqno. Dadkaan Ilaahay u noqdaan dhihi lahay, aan tuugsiga iska dhaafno, wixii naga dhinta aan duuqano, wixii noolna Ilaahayga raxmaanka ah meesha gaarsiina asaa yaqaan. Sababtu waxay tahay cid kuu keenaysaba male. Wax kasta haddii laguu soo dhiibo oo beesha caalamka la sheegaa iyo dowladdii wax walba ay keenaan, cid masaakiinta iyo ninkii mudnaay siinaa malahan. Dad wax haystaa sii qaadanayo.
Waayahay, dadka barakacay ayaad ka mid ahayd. Dhowr diyaaradood oo shixnado gargaar sida ayaa magaaladii la keenay. Waxaa la sheegay in dadkii la gaarsiiyey. Adiga dadka aad ka mid tahay ee barakacay, wax gargaar ah ma idiin soo gaareen?
Wallaahi wax gargaar ahoo maxay tahay oo na soo gaaray ma jiraan. Waa la sheegaya meelo baca iyo wax lagu bixiyey waa la sheegayay dadka, laakiin ma kala gaarin. Aniga xaqiiqdii meelaa teendha yar iigu dhisantaho qoraxaa iska joogaa. Haddana isma lihin, maxay ahatay, meeshaana inta qof kuugu imaatay gurigaada kuugu imaatay wax kugu siinaysaa isma lihin. Waxaan dhihi lahay dadka marka dakliga soo galayo biyo baxadan oo caalamka ama laga keenayo ama dawladdu bixinayso ama deeq bixiyaashu bixinayeen, haddii aysan qofkii mudnaay gaaraynin, in anaga maalin walba calaacalno, miidiya calaacal marsiino, waxba nooma soo kordhinaysa. Ilaahay aanu noqono, Ilaahay aanu noqono, cid noo maqan malahan. Mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo maamulka gobolka iyo ciddan kale dadkaan malahan, ayagaa ku tuugsanayo. Saa maxaa yeelay inta aniga taagnaaya ugu filan maalinkii 12-da qofood ay doonta la rogmatay, dakliga soo gala gobolka Hiiraanaan ku dhahay calaa qof uu guri u dhisi lahay, calaa qof uu guri u dhisi lahay, cid wax u qabatayna ma jirto. Marka waxaan dhihi lahay iska dhaafna calaacalka, Ilaahay aan u noqono. Salaamu calaykum.
Walaal, markaa eegto xaalaka, waayahay, dhegeystahaas dabcan waxay ka mid tahay dhegeystayaasha aan dabcan aan idhaahday dadka ka barakacay fatahadda. Waynu jeclaan lahayn in xogo badan aynu kasii helno, hase ahaatee haddii ay noo suurto gasho xiriir kale ayaan la samayn doonaa. Dhegeystahan xiga ee leenka ku jira, alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, soo dhow, magacaaga iyo halkaan igala soo xiriirayso.
Cabdi Cabdullaahi Yaxye, Sigaalow.
Halkee joogtaa?
Sigaalow, Sigaalow.
Sigaalow, ka waran, ma laga barakacay?
Sigaalow waa afarta koona biyaha ka jira kowda.
Waayahay, kuwan haddii aad ku horumarto dhanka dharaqa xiga ah, halkay joogaan?
Yaa kuwa kaleenta waxay ka baxeen ilaa halkaasoo oo meesha oo la degan yahay ka koraysa. Kuwa kalena waa biyaha waa laga xiro, dhinacaas waa ka xiran yihin.
Kuwa afraad xigtana?
Kuwa kalentana xaggay kasoo wareegteenoo adigu waa iska go'doon camal.
Ka waran digniino kale oo horleh ayaa lasoo saarayaa labada dhinacba, dhinacii dharaqa ee biyihii kore ee kasoo rogmaday iyo kuwa kale dhinaca afaraad ahayna ay idii hayaan, meel dhexaad ku jirtaan, dowladdana digniin ayay soo diraysaa. Maxaa godoonkaas ugu bareerteen?
Digniinta waayo wax soo dira.
Digniin kale horleh la soo saaraya oo fatahadda la xiriirta, meel godoonna waad ku jirtaan, maxaa idii qorshaa?
Waxaanoo qorshaa waxay Ilaahay na siiyo, wax aan ku aan ahayd kusheega waxay na siiyeen wax aan ka rabno ma jirto. Marka nimankaa meelaha banaana ka degan waxba iyo calaacal diline, Ilaahay ha baryaana, dadkan waxba ka marabno, Ilaahay ha baryaana.
Walaal, markaad leedahay waxba kama maqna, soo lama dhihi karo dadkan waxay wajahayaan xaalado nololeed oo aad u adag? Shalay guryahoodii ay joogeen ma aysan calaacanaynin, balse maanta guryahoodii ka barakaceen, fatahada barakicisay. Adiga suurtagal inaad gurigaada joogto, caruurtaadiina aada la joogto.
Ayna inta badan saameyn badan aysan kugu yeelan. Marka maxaad u diidaysaa dadkaas haddii baahidoodu ay sheegtaan?
Qasab la calaacalay wax la sheegaya dalka meeqa hadda fiiri, meeqa hadda balaayiin dollar, malyan dollar, $1000, waxaasaa maalin walba ay meelahay ka sheeg sheegaan. Wixiina wax hadda iska dhaafe baahinkay wuxuu qabilayin oo biyaha dhexduu ku dhex jiro. Ey hadda maalin dhexaas waa arkay meel yaroo burax saaran, haye meeshii hilibaa lagu agado, eygii saasoo afku taaga eygaas aa wax qabana inkaartooda nimanka xunkoo meesha ka taliyo inkaartaas intaas habaar u hore war wax ka daranoo soo socda Ilaahay annaga ah. Waxaan hadda waxay noqon doonaa wax yaraa doone, waxa hadda wax iska yare, waxa soo socda Ilaahay annaga ah bis intaas laa naga leenahay Ilaahay annaga ah.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha ayaa iyagana doonaya dhegeystayaal kale oo dhowr ah inay barnaamijka ay nagala qayb qaataan. Inta badan dadka waxay soo jeedinayaan in dadka reer Hiiraan ay Alla xaggii u laabtaan, waxyaabahan dhacayan ay yihiin musiibooyin rabaani ah. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ku yidhi: "Maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Marka wax kasta oo gacmaheen annaga aynu ku sababsanna ayaa imtixaankooda maraynaa. Waayahay, waxaan jeclaan lahaa inay dhegeystayaasha dabcan jooga meelaha aysan saameynta ku yeelan fatahadda ay marka hore dhegeystaan baahiyaha iyo sidoo kale cabashooyinka dadka ka imaanaya, iyagoon keliya tooda aan eegan. Dhegeystahan xiga ee qadka teleefonka. Halo, asalaamu calaykum. Dhegeysta, soo dhowow, magaca halkaa nagala soo xiriirayso. Aad baan uga xumahay, dhegeystahaas qadka teleefonka ah ayaa ka heliyey. Markana aan eega dhegeystahan xiga ee qadka teleefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, aad baan kuusoo dhaweynayaa, magacaaga iyo halka inagala soo xiriirayso.
Cabdi Cabdullaahi oo ku magac dheer Cabdi Looto.
Waayahay, ka waran heerka fatahadda halkaad ku sugan tahay iyo sida ay dadka u saameeyeen?
Waa alxamdulilah, fatahaadda Ilaah baa keenay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Anigu Majabaaliyaan joogaa, Majabaali.
Majabaley dadka deegaanka ku ahaa ma ayaad ka mid tahay mise dadkii Hilaac ka barakacay halkaasi deegaan sidaad ka mid tahay?
Wallahi dadka deegaanka waa dad rafaadsanna waa jiraan oo aan been la dhayilsan karin, dad iska dharganna waa jiraan, wax iska naxa male, nin walba tiisa haysa.
Waayahay, waxaa lasoo warinayaa in marinka Majabaaley ilaa xaafadaha kale ee magaalada oo adkaaday marka loo eego wadadii suuqa xoolaha ka bixisay halkaasi aadaysay iyo midii kida dharaqa ka imaanaysay oo labaduba ay biyo fadhiisteen. Ka waran dadkaas xaaladooda, maadaama magaaladii iyaga ay godoon ku kala jiraan oo ay marinkana u wanaagsanayn?
Wallahi dadkani waa iska rafaadsan yihiin, Ilaahay baa u keenay. Mas-uuliyad xumaana hayso, dowladoodiina ay ka eeganaysaa. Niman dhargana wax loogu dhiibayaa, wixiina waxba la waxayn maayo. Hadda hadday wax helaan oo xitaa wax la siiyo, wax lagu sadaqaysta, xitaa wax lagu dhiibo oo aaminaan jirinba.
Waayahay, marka laga yimaado hay-adaha iyo dowladda dhexe iyo maamuladaba, sidee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Ilaahay oo wax siiyey, ugu gurman karaan dadkaas?
Igu celi walaal.
Marka laga yimaado hay-adahan eedeymaha lagala duldhacaya iyo dowladda dhexe iyo guud ahaan maamuladaba, sidee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Ilaahay wax siiyey, ay dadkaas ugu gurman karaan?
Wallahi iyaga unbaa iscaawin kara. Ninkii qof wax u awooda asaga un gacantiisa inuu ku bixiyo maahane, qof wax loo dhiibi kara male. Ummadana Ilaahayna dadka oo wax siiyeyna waa kulley Ilaahay waxba kama qarsoona. Dadna waa baahan yihiin, dadna waa dhimanayaan. Marka waa lagula xisaabtami doonaa kulley, insha Allah.
Waayahay, dadka hadda Majabaaley oo barakacay, bal sawir guud ka bixi xaalka nololeed ay ku nool yihiin. Haddii biyahan hor leh ee magaalada imaadayna maalmo kale ay sii joogaan sidii kuwii hore, degniinahan lasoo saarayana ee mar kale roobab kala da-aan, sidee ayay noqon kartaa dadkaas noloshooda?
Wallahi dadka Majabaaley degan ayaga hadda meel sareyba degan yihiin. Waxay cuni lahaayeen unbaa u daran. Badeecada xoogaa qofka xitaa waxaystay meesha lagama helayo, raashin ma lahan oo wax meel wax laga gata ma lahan. Waa dad un buuro isaga dulqaxay oo isku sii dulqaxay oo meel iska saar saaran oo biyihii biyo fiican xitaa ma haystaan. Biyihii.
Waa waxay leeyihiin biyahan dhaaminaynaayo, biyihii biyo baxadii biyihii kasoo darayaan, meeshii biyo ugu keenayaan. Waa amara haysta, Ilaahay ka dulqaadan baan leenahay.
Waayahay, ma jirtaa dadkaas cabsi ay ka qabaan in waadiyada ay kusoo rogmadaan haddii ay roobab ku da-aan oo waadiyadan Maroodile iyo meelahaas kale ay saameyn ku yeelato?
Maya, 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 waa ka imanayaan insha Allah, waa ka imanayaan meel
Waayahay, waa mahadsan tahay dhegeysta, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha kale iyagana doonaya in barnaamijka ay ka qayb noqdaan ayaan soo dhaweynayaa si ay qaybtooda aragtida dhegeystayaasha ee barnaamijka Barqa Wanaagsan ay nagala qayb qaataan. Waayahay, dhegeystahan xiga leeka ku jira. Alo, asalaamu calaykum. Walaal, soo dhow, magacaaga iyo halka ay nagala soo xiriirayso.
Xaafadda Howlwadaaga magaceeda waa Maxamed Yuusuf, xaafadda Howlwadaag gaar ahaan Lafoole.
Ka waran heerka fatahaadda iyo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay biyaha sare u kac ama hoos u dhac maxaa ku yimid?
Wallaahi walaalo, horta meesha aan deganahay maanta kula 14 maalmood xaafadaas adoo qayb gurigii waa iga soo galeen. Shalay iyo darad xoogaa waa celi oo xoogaa nifsaa ka dareemay, haddana Ilaahay amarkiisa xalay ilaa maanta loo kusoo daray.
Markaa fiiriso cadadka biyaha saaki kusoo daray iyo xawaaraha ay ku socdaan, bal ka waran.
Wallaahi aniga saas ma usii qiimaynin oo qofka biyaha si dhex soco kara miyi, qofka iska naafaa nahay, xaafadaas ka joogaa, laakiin waa kusoo daray. Ilaahi ay noqonaya, war kale male.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.